Daawadayaal, qaybtan qaybtii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, qaybta saddexaad ee tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada ku bilaabo. Isla markaana ugu horeysiiyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Kooxo maleeshiyaada ayaa weeraray xarumo militari oo ku yaala dalka Pakistan, iyadoo la sheegay halkaas in askarta qaarkood ay ku geeriyoodeen kadib markii la sheegay in kooxdani ay ciidanka ay weerar ku qaadeen. Berihii ugu dambeeyay ayaa la sheegay in weerarada lagu qaadayo goobaha militariga dalka Pakistan ay soo badanayeen. Pakistan ayaa aaminsan in kooxahan ay yihiin kuwo fadhi ku leh gudaha dalka Afghanistan, halkaasoo ay Afghanistan dhowr jeer ugu baaqday inay joojiyaan. Dhinaca kalena dalka Afghanistan waxaad ogeydeen in dhibaato aad u xoogan lagu hayay 40kii sannadood ee ugu dambeeyey oo laysku horya dabamarayay cadowga rabarabaha ee laga soo bilaabo Midowgii Soviet ilaa iyo Maraykanka iyo NATO ayaa dalkaasi digada ka dhigay, waana wadan la odhan karo waa la tuuteeyey. Laakiinse waxaa la sheegay in loo baahday si aada u xoogan oo dhammaan shirkadihii reer galbeedku ay intii u dhexaysay ayaa layidhi bishii sagaalaad 29-keedii ilaa iyo labadii bishan October ay ka dalbadeen tobanaan diyaaradood inay dul maraan, kuwaasoo reer galbeedku badan yihiin. Sida laga soo xigtay barta Flight Radar 24, 132 flight ayaa dalbaday in ay siiso Afghanistan ogolaansho, taasoo ay Afghanistan lacagteedna intay ka qaadatay ay siisay. Wararka ayaa sheegaya in tan iyo intaa wixii ka dambeeyey lambarku uu ahaa si maalinlaha 222 kuwa soo dalbanaya, taasoo lagu tilmaamay inay aada u sii badatay kadib markii ay hawada dalalka loo yaqaano Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinaca galbeedka ayaa layidhi qaaradda Asia, laysku laayay. Waxay u muuqatay inay sii socotay dalabka ku aadan in la taageero islamarkaana laga dalbado taageero dheh Afghanistan. Afghanistan berihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ku mashquulsaneed ama ku fogneed isku tashi, waxayna yaraysay saameyntii ay ku lahayd dunida. Xataa inta badan kama hadlasho qadiyaadka hadeerta Bariga Dhexe ka taagan, waayo waxay u arkaan in magaca muslimka iyaga si weyn dhibaato loogu geystay, hase yeeshaana cidina waxba tarin oo aan laba cali muslimkii uusan miiq u gelin, gaar ahaan Suniyiinta. Waxayna u eegyihiin inay cilaaqaad la samaysteen wadamada ay ka mid ka tahay Iiraan, Ruushka, Shiinaha iyo weliba wadamo kale oo dhowra, kuwaasoo ay la sheegay in cilaaqaadkooda uu sii socdo. Dhakhtarkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Dr Taariq Xadaad. Waxa uu ka mid yahay dadka badbaadiya dalka dadka Maraykanka, waana Falastiini Maraykana, waa dhakhtar radiologist ah, islamarkaana maalin walba waxa uu sawiraa islamarkaana uu fasiraa oo turjumaa sawirada laga qaado dadka Maraykanka ah. Waxaana laga yaabaa inuu, waxaa la yidhi, boqolaal qof uu toddobaadkiiba daweeyo ama uu xanuunkooda sheego, macnaha marka sawirada laga qaado ama uu ka qaado ama uu fasiro. Laakiinse isaga 175 ka mid a qoyskiisa ayaa lagu laayay hubka iyo saanada Maraykanka, taasoo uu hadeerta uu aaminsan yahay inuu dareemayo in uusan waxba ka faa'iidaynin inuu sii ahaado Maraykan. Wuxuu yidhi Dr Taariq Xadaad, 175 xubnaha qoyskayga ah ayaa lagu dilay, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay isugu jiraan qoyskiisa dhow ee immediate familyga iyo extendedka, macnaha waa qaraabada dhow iyo qaraabada soke, kuwaas oo ku tilmaamay inuu aad iyo aad iyo aad ula xanuunsanayo. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba uusan aaminanaynin ayuu yihi sidaas. 8 mayl ayuu u jiraa Aqalka Cad, uu u jiraa meeshuu dadka ku daweeyo ee laga go'aamiyo go'aamada ku aadan hubka iyo saanada loo diro oo dadkiisa lagu laynayo. Markii uu waraysi siinayay TV-ga loo yaqaano Alcarabiya English, waxa uu sawirka u xidhnaa walaalkii, kaasoo markaasi fanaanada ugu sawirnaa oo ka mid a dadkii dhintay. Wuxuuna aaminsan yahay in dhibaatada loo geystay iyo lugta la jaray qoyskiisa sida weyn loo warjaafay ay tahay arrin aad iyo aad u xun. Yurubiyankana weli buuq baa ka dhex taagan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban ayaa u muuqda mid dhibaatooyin aad u xoogan ay dalalka markaasi ay kala kulmaya, ayadoo taa lagu macneeyey mid marka dambaysa sii socota dhibaatooyinka aadka u xoogan ee Yurubiyaanku ay u geysanayaan. Wararku waxay xaqiijiyeen in hadeerto baarlamaanka ay ka dhaceen buuq aad weyn European Union, kuwaasoo la sheegay in lagu fadeexadeeyey islamarkaana lagu cunsuriyeeyey ninkan midigta fog ee kakan. Ninkani wuxuu aaminsan yahay in dalka Ruushka lala tacaamulo, laakiin aan degdeg lala aadin. Laakiin or ayaa ka dhacay dhowaan, wuxuu ku hanjabay inuu ka hor imaan doono dhammaan waxyaalaha ay soo saaraan waddamadaas. Lubnaan ayaa shirkadeeda diyaaraduhu ay diiday inay joojiso duulimaadada, xataa iyadoo la duqeynaya garoonka diyaaradaha. Diyaaradda loo yaqaano The Lebanese Airlines waxay sheegtay inaysan dadkeeda niyad jabinaynin, islamarkaana waddanka aysan ka dhigaynin mid xayiran. Diyaaradda ayaa sheegtay inay sii wadi doonto inay u kala duusho dunida islamarkaana ay gaarsiiso adeeg. Middle East Airline ayaa sidoo kale loo yaqaanaa diyaaraddan, islamarkaana waxaa loo arkaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan oo MIA ayaa loo soo gaabiya. Walow ay jirto dhibaatooyin iyo culays aada u xoogan, diyaaraddu waxay u ekeed inay weli daabulayso dadka u baahan, iyadoo dhowaan ay dad aada u badan intay qaaday ay geysay Qubrus, halkaasoo la aaminsan yahay in ay daabuleysay dadka reer galbeedka ee iyaguna doonaya inay waddanka ka baxsadaan, kuwaasoo aan doonayn inay ku go'doomaan. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxay ku baaqda in si aada u xoogan loo qaado tallaabooyin aada weyn. Haatana war deg deg ah aan fiiriyo daawashana qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan aan fiiriyo. Waxaa ka mid ah in daraasiin ka mid ah xildhibaanada waddankaasi Iran ay daqiiqada ka hor ay dalbadeen in ay muhiim tahay in taliska saanuniyadda ee Israa'iil laga hortago.
Xildhibaanada ayaa sheegay in gacanta u horeysa gebi ahaanba la qaado oo gacanta u horeysa la yeesho inta aysan taliska saaniyadu aysan tallaabooyin qaadan. Warqadda ay u direen Ayatolaha Cali Khamenei ayay waxay ugu baaqeen inay muhiimad khaasa ay u leedahay wadankooda in ay qaadaan tallaabooyinka amniga lagu sugayo. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in aan weligoodii allahooda aysan la aaminin in wadankan gacanta lagaga horeeyo. Haatan Iiraan waxaa la sheegay dadkeedu inay ku kalsoon yihiin in haddii gacanta dagaalka sanjabiska Israa'iil ka dhanka la sii wado ay tani waxtar noqon doonto. Goorsii horeysay oo maalnimadii shalay ahaydna isla kooxdan ayaa warqad ay u direen Ayatolaha waxay ugu baaqeen in wadanka loo ogolaado loona fasaxo samaysashada hubka nukliyeerka ah, ayagoo ku tilmaamay inay warqadan ay u dirayeen hadeertana ay tahay in dagaalka marka horeysaba Iiraan ay bilowdo si nidaamka sanuuniyadda loo joojiyo, falliwaalida ay kusii socoto, islamarkaana dunida looga qabto. Iiraan ayaa dhowaan waxa ay sidoo kale sheegtay, sidaynu ku tibinay wararkeenii shalay, in sababta ugu weyn ee weeraradii ballaadhnaa ay u qaaday ee ahayd in la tuso nidaamka sanuuniyadda, ayay yidhaahdeen, inaysan waxba ahayn oo aysan dadka ka fiicnayn, sidaa daraaddeedna tallaabada laga qaaday ay ahayd mid waxtara oo sida dalka loo dhigay. Qodobka ugu dambeeya, dalka Japan ra-iisul wasaarihii dhowaan loo doortay oo nin cajiib ah ayuu noqday. Waa arrin aan ka suurtoobin Afrikaanka, gaar ahaan Soomaalida kulli, ayuu ku kacay. Ninkani waxa uu dooraya dhowr maalmood markii xilka lagu wareejiyeyna markiiba wuxuu kala diray baarlamaanka, islamarkaana wuxuu yidhi: "Aniga xilin ka kacay ku fadhi maaye, doorasho ha la aado." Baarlamaankiibuuna kala diray. Waxa uu dalbaday in doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey ama waxa loo yaqaano snap election 27-ka bishan Oktoobar loo dareero. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi waxaa leedahay Shigeru Ishiba. Mr Ishiba waxa uu sheegay in muhiimadda khaaska ay hadeerta ay leedahay tahay in dalka loo helo wakiilo dhaba. Waddankan ayaa wajahaya cadaadis aada u xoogan. Xisbiga Liberal Democrat Party ayaa u muuqda mid marmarka ka dambaysa xaaladiisu ay sii adkaanayso. Wakaaladda wararka Kyodo News Agency ayaa waxay wararku ay ku sheegtay in kala dirista baarlamaanka ay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, arrin aada u weyn iyo tallaabo dedejin ah oo ku aadan doorashada xilligeeda laga soo hormariyey inay noqoto mid wax ku oola oo markaasi ay ku helaan xisbigan inta badan dalka xukumayay kalsooni. Waxa ugu weyne ee hadeerta hortaagan dowladda dalkaasi ama xujada ninkan haysataa waa arrinta ama waxa loo yaqaano markaasi ama waxa loo yaqaano weeye taranta. Taranta dalkaasi ayaa si aada xoogan hoos ugu sii socota, ayadoo markaasi ay arrintu sii darsanayso. Qodobka aan ka daba tuuraya waxaa weeye dadka sii cararaya ee wadooyinka maraya ayaa la sheegay qaarkood ee gobolka Florida inay ku dhufatay dabeysha loo yaqaano Hurricane Milton. Wararka ayaa sheegaya in dadka oo isku diyaarinaya inay cararaan ay dhibaato aada u xoogan ay ku qabsatay markaasi intay sii socdeen, ayadoo dhibaatada halkaasi ka dhacday ahayd mid aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka uga nixisay. Baabuurta ayaa la arkay iyagoo jidka ka baxay. Gaanka gaandunida o dhan daawashana qiimaha leh darbeelka wararka wacala dhinaca dabsada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.